Baraha bulshada ee Soomaalida maanta waxaa sawirkiisa si weyn loo wareejinayaa Nageeye Cali Khaliif oo ah qoraa, macalin iyo saxafi muddo ku soo jiray warbaahinta Soomaalida. Warar aanan xaqiijin karin ilaa haatan saxnimadooda ayaa sheegayay inuu ku biiray kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya, gaar ahaan kooxda AS. Haddaba waa kuma Nageeye Cali Khaliif, ninka maanta Soomaalidu ay sawirkiisa si weyn u wareejinayso, islamarkaana ay uga hadlayso arrimaha ku saabsan naftiisu? Sanadkii 1992-kii ayuu ku dhashay degmada Daroor oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Magaalada Hargeysa ayuu u soo wareegay, halkaasi oo uu ku soo qaatay waxbarashada hoose iyo dhexe, ka hor intii aanu magaalada Addis Ababa ka qaadan shahaadada heerka koowaad ee bachelor degree, ilaa uu ka gaadhay waxbarashada heerka labaad ee masters degree. Warbaahinta ayaa si weyn loogu bartay markaas oo uu ka mid noqday wariyayaasha telefishinka Horn Cable TV oo ka mid ah warbaahinta ugu waaweyn geyga Soomaalida. Waxaana markaasi wixii ka dambeeyey si weyn loogu bartay qoraaladiisa kala duwan, fikradaha Soomaali weyn iyo colaadda ka dhanka ah Itoobiya, islamarkaana uu mar walba ku muujin jiray qoraal iyo hadalba. Sidoo kale wuxuu macallin ka soo noqday jaamacado ku yaala magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
"Waan diiday reernimo" ayaa ka mid a maansooyinka uu sameeyey, kuwaas oo uu ku muujiyey sida uu uga soo horjeedo siyaasadda reeraha ku dhisan ee Soomaalida, islamarkaana uu ku sheegayey in laga baxo isxigtaysiga aan dheefta badan lahayn. Seeka Media ma xaqiijin karto runnimada wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee ku saabsan Mister Nageeye, mana jirto ilaa hadda ilo lagu kalsoonaan karo oo wariyey warkiisa.
Axmedow.
Hee.
Wararka Seeka Media iyo warbixinaha ma lacag baa?
Maya, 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 dhammaan waa bilaash. Waxaad ku heli kartaa si lacag la'aana. Waxaa kaa xigta oo keliya inaad follow tiraahdo barta Facebook ee Seeka Media oo saaxiibada ku soo biiray ay gaadheen 30,000 oo qof guud ahaan adduunka oo idil. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok oo aan isla markaba si joogtaa u soo gelinno. Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibada sida joogtada warar sugan oo xaqiiqa uga hela barta Seeka Media. Mahadsanideen.